Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla, ha ka dhawaada qodobada warbaahinta CBB. Qodobaduna sinhayna geenimaaduna waliba aan kawaweena banaanbaha eedan bilaaran oo laka taageero heliiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya oo ka dhihi beledka Muqdisho. Dowladda federaalka umarkin kureyti yee Muqdisho ku dirtay ciidamo dhoolatusan ku qeyb galow dalka binaanshay. Howlgalo ku dhiyaayeen Shabeellada Hoose iyo Mudug oo dowladdiiya sheegtay iniyo kaleeti Al-Shabaab badan. Midka marxuum Cabdinaasir Dable oo horgeysay iyo xildhibaano ku tirsan lamada min ee baarlamaanka oo dalbaday in kiiskaasi cadaalad ee dhambaara ahaa oo sagaal unug haysat oo la dhultaala cudurka kansarka naaso iyo goysi oo dalbaday iniyo la aabe. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya oo digniin dirtay maamulka Somaliland. Madaxweyne Ali Guudlaawe oo gudoomiyey shir deg deg ah. Wararka banaanka geenamaadugna waliba aan kawaweyn Zambia oo ku dhawaad 700 oo qof ka dhimatay cudurka daa-uunka iyo Maraykanka oo sheegay inuu beegsadan saldhigyo leen huutiinta dalka Yaman. Qodobadaas oo faahfaahsan waliba isin reedun kuel kortana barogan bulshada Facebook, Twitter, YouTube.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleen muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.